Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhureedkeenna waxaa ka mid noqonaya hadalka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ku aadan kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ilaa iyo hadda la laayahay. Haddaba barnaamijkeenna ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa sababaha keenay in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ka gaabsato kiiska dilka ama qaarijiinta ee Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, balse dilkeeda lagu eedeynayay isla hay-adda. Xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dhowaan hadlay waxa uu sheegay in hay-adda NISA aysan ku lug lahayn kiiska dilka ah ee Ikraan. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa xogo fara badan oo ku gadaaman Ikraan Tahliil Faarax kiiskeeda oo ilaa iyo hadda cadaaladi loo heli laayahay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kiiskan dusha saartay waxa uu iminka usoo jeesanayaa sidii kiiskan cadaalad loogu heli lahaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa iminka qorsheynaya sidii xilka looga tuuri lahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba arrintan ma suurtagelaysaa mise laga yaabaa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Farmaajo isku dhacooda uu dib usoo cusboonaado? Yaasiin Farey oo kursi xildhibaan qaatay ma laga yaabaa in lasoo taago maxkamad maadaama uu yahay shaqsi huban xasaanad? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Fahad iyo Kulanajiis ma laga yaabaa in ay soo qaataan kuraastooda xildhibaan iyagoo lagu eedeynayo kiiska dilka ah ee Ikraan? Barnaamijkeenna ayaa daawadayaal idinkugu gorfeyn doonaa xogo fara badan oo arrimahaasi ku gadaaman. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya oo war deg deg ah ka soo saaray boobka doorashada. Waxa ay si cad u sheegeen inaysan aqbalin natiijo kasta oo kasoo baxda doorashada. Madaxweyne Farmaajo ayaa arrintan la yaaban, waxa uuna leeyahay xal. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalkaasi durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Hadalka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ilaa iyo iminka la leeyahay. Hadalka xeer ilaaliyaha waa ma helin caddayn sheegaysa in afarta sargaal ee lagu eedeeyay afduubka ama dilka Ikraan Tahliil ay galeen dembigaas. Haddii lasoo helo cadeymo, waa la maxkamadeyn karaa. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya ma sameyn baaris la xiriirta dembiga xilgudasho la-aanta ama xilgudasho xumo ee madaxda NISA. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax wuxuu leeyahay saddex weji. Wejiga koowaad, maadaama ay ka tirsan tahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ilaa maanta maadaama aan la sugin nolosheeda iyo geerideeda, mas-uuliyiinta NISA ee kala Fahad Yaasiin iyo Cabdulaahi Kulane ma guteen xilkooda shaqo dowladeed ee la xiriira maqnaanshaha sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Accountability. Warqadda uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xilka uga qaaday Fahad Yaasiin waxay caddaynaysaa inuu agaasime Fahad ka dhiga adeegay inuu warbixin buuxda ka keeno kiiska Ikraan Tahliil Faarax, taasoo ah dembi la xiriira xilka dowladda, public service. Wuxuu kaloo ku eedeeyey inuu ku xadgudbay qodobka 127aad kadib markii uu ku milmay siyaasadda. Waajibka xeer ilaalinta wuxuu ahaa inuu tixgeliyo labadaasi arrimood kuna caddeeyo in go-aankiisa uusan ku saabsanayn xilgudasho la-aanta madaxda NISA. Wejiga labaad waa faragelinta madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku sameeyey kiiska Ikraan oo ku dhaqaaqay saddex tallaabo oo saameyn weyn ku leh baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Wuxuu Fahad Yaasiin u magacaabay xilka la taliyaha amniga madaxweynaha, xilkaas oo saameyn ku yeelan kara baarista xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo NISA. Caadilnimo ma ahayn in sargaal ka tirsan NISA ka mid noqdo guddiga baarista, maadaama eedeysanayaasha ahaayeen madaxda NISA. Wuxuu jagadii Fahad Yaasiin u magacaabay gaashaanla sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo ka mid a saraakiisha lagu soo eedeeyey inuu ku lug leeyahay kiiska Ikraan Tahliil Faarax.
Taasoo caqabad ku ah ku kalsoonaanta baarista. Wuxuu diiday baarista kiiska, wuxuu ku adkaystay joojinta baarista kiiska lana bixiyo diyo, taasoo ah qiraal in Ikraan Tahliil Faarax ku dhimatay gacanta saraakiisha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA ee lasoo eedeeyey. Xeer ilaaliyaha kama hadlin, ma tixgelin saameynta faragelinta madaxweyne Farmaajo ku sameeyey baarista Ikraan Tahliil Faarax, waxaana dadweynaha qabaan in xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ka gaabsaday inuu sameeyo baaris hufan oo qoto dheer. Wejiga saddexaad. Wejiga saddexaad waa baarista dembiga dhacay iyo cidda lagu tuhunsan yahay in ay gashay dembigaas. Sida kor ku xusan, ruux iyo raq la-aanta Ikraan Tahliil Faarax waxaa lagu eedeynayaa afar sargaal oo NISA ka tirsan. Sidaa darteed dembiga waa mid ku dhex dhacay hay-ad dowladeed, laguna eedeynayo saraakiil dowladeed oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Farmaajo difaacayo. Sidaasi darteed kiiska Ikraan Tahliil Faarax wuxuu ahaa in loo xil saaro baarayaasha dowlad ajnabi ah iyo qareeno caalami ah si loo helo xog ka madax bannaan dowladda, conflict of interest, laguna gaari karo cadaalad lagu kalsoon yahay. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ma tixgelin saameynta go-aanka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xilka uga qaaday Fahad Yaasiin, faragelinta madaxweyne Farmaajo, khilaafka dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, iyo in saraakiisha la eedeeyey aan laga qaadin xilkooda iyo awoodahooda. Xilka xeer ilaaliyaha wuxuu ahaa baaris wax la weydiinayo dhibanayaasha, victims, markhaatiyaal, witness, xuuraan, intelligence dibadda iyo gudaha, iyo la tashiga khuburo takhasus ku leh sirdoonka iyo isgaarsiinta si baarista u noqoto mid lagu kalsoonaan karo. Maqnaanshaha CCTV security NISA waxay ku markhaati furaysaa eedeysanayaasha. Waxaa jira in wasiirkii hore ee amniga Xasan Xundubey Jimcaale sheegay in qolo qowleysata ah ee Ikraan Tahliil Faarax ku wareejisay Al-Shabaab, oo si rasmi ah u caddeysay inaysan lug ku lahayn kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Wasiir Xundubey wuxuu ka mid yahay markhaatiyaasha. Xeer ilaaliyaha lama wadaagin dhibanayaasha uu matalo ama mas-uulka u yahay habka uu ku gaaray hadalka uu idaacadda ka sii daayay, ayadoo wakhtiga lagu soo aadiyey uu tuhun weyn dhaliyey. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida masin dhibanayaasha iyo qareenadooda macluumaad ku qanciya go-aankiisa baarista uu ku tilmaamay hordhaca. Bilowga dembiga wuxuu ka dhacay xarunta NISA, waxaana halkaasi laga raacayaa raadka si loo gaaro dhammaadka kiiska. Haddii dhibanayaasha kiiska Ikraan Tahliil Faarax waayaan cadaalad, waxaan shaki ku jirin inay aaminayaan in eedeysanayaasha NISA mas-uul ka yihiin gabadhooda la laayahay. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeena subscribe saartood, furata gambalaalka, si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa war deg dega ka soo saaray boobka doorashada. Midowda Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya ayaa soo saaray qoraal ay uga hadleen doorashada dalka ka socota iyo boobka qaawan ee uu Farmaajo ku hayo kuraasta. Musharaxiinta ayaa sheegay inaysan aqbali doonin doorashooyinka la afduubay iyo kutumashada habraacyadii lagu heshiiyey, taasoo ay sheegeen inay halis gelinayso xasiloonida dalka iyo jiritaanka dowladnimada. Farmaajo ayay horey ugu eedeeyeen in uu mas-uul ka yahay boobka doorashada, islamarkaana uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble indhaha ka daawanayo, maadaama uusan waxba ka qaban karin waxa socda. Warqad ama qoraal ka soo baxay Midowda Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu maalmahan leeyahay kulamo dhexdiisa ah iyo kuwo uu la yeelanayo ra-iisul wasaare Rooble, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo beesha caalamka. Golahu wuxuu mar kale caddeynayaa in uusan aqbali doonin doorashooyinka deegaanada qaar ee lagu bilaabay boob qaawan oo la isugu awood sheegtay, laguna tuntay dhammaan habraacyadii doorashada, taasoo halis gelinaysa xasiloonida dalka iyo jiritaanka dowladnimada. Goluhu wuxuu sii wadayaa kulamadiisa, wuxuuna ka shaqeynayaa sida ugu habboon oo dalka looga hirgelin lahaa doorasho hufan oo daah furnaan leh, laguna badbaadiyo masiirka dalka iyo geedi socodka dhismaha nabadda iyo dowladnimada. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino.
Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.